Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Jaabir Saalax Siido, ku magac dheer Falax. Halkaad nagala socotaan waa Somteach Online. Maanta waxaan sharaxaad kooban aan ka bixin doonaa chapterkii lagu magacaabi jiray nuclear chemistry, gaar ahaan half life timeka, taasoo ay soo codsadeen ardayda qaar imtixaanaadka, micnaha si ay uga faa'iidaystaan su-aalaha kaga imaada. Marka waan fiirin doonaa xoogoo yar su-aalo problems ku saabsan, micnaha xalin doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. La socod wanaagsan. Marka markii laga hadlayo nuclear chemistry-ga, gaar ahaan marka waxaa laga hadlayaa isaga nucleuska, bu'da laga hadlayaa. Bu'daas macnaha markii ay kala jabto, macnaha nucleuska, waxyaalaha waxaa la macnaha nucleuska ka kooban yahay markay qaybsamaan waxaa la marka nuclear chemistry-ga. Sida aawadeed marka nuclear chemistry markaan ka hadlayno, waxaa imaanaya marka nuclear chemistry markuu socdo, waxaa imaanaya waxa la yiraahdo in lasoo deeyo emission of radiation iyo energy. Waxa la yiraahdo waxaa lasoo deynaya radiation iyo waxaa lasoo deynaya energy. Sida awgeed marka radiationkaas lasoo deynayo asiga waxaa loo qaybinaya marka saddex nooca loo qaybinayaa: alpha, beta iyo gamma loo qaybinaya. Marka three types of radiation. Radiation waxaa loo qaybiyaa saddex nooc. Waxaa lahay marka asiga three types of radiation. Qaybta koowaad waxaan dhihi doonaa alpha, qaybta labaad waxaan dhihi doonaa beta, qayb saddexaadna waxaan dhihi doonaa gamma. Saddexdaas nooca waxaa loo qaybinaya waxaa la yirahda marka radiationka loo qaybiyaa. Qaybta koowaad, alfaha, waxaa la yirahdaa iyada slow moving positively charged particle. Waa slow moving positively charged particle Allah. Kan waxaa la isigana fast moving negatively charged particle. Kan waxaa la isigana electromagnetic radiation Allah. Kan isigana electromagnetic radiation waaye. Markii laga hadlayo marka alfaha waa slow moving positively charged particle waaye. Waa macnaha danabyada positive-ka ah oo u soconaya si tartiib ah, waxaa la dhihi karaa ayaga alpha ayaa la dhahayaa. Halka betaha la dhahaya isagana fast moving negatively charged particle Allah. Kan waxaa la isagana electromagnetic radiation Allah. Marka ayaga radiationkaas waxaa kamid yahay isaga electromagnetic. Kadibna asiga waxaa la isaga gammaha travel wuxuu ku socdaa asiga speed of light, xawaaraha ilayska ayuu ku socdaa, oo qiimihiisana uu yahay marka c waxay lamid tahay 3 times 10 to power 8 meter per second. Xawaaraha ilayska ayuu ku socdaa waxa la yidhahdo gammaha asiga. Sida aaweed marka alfaha markii laga hadlayo iyo betaha iyo gammaha, haddii xoogoo yar aan muujino, waxay sameynayaan saan markay tahay. Kan waxaa lahaa isiga plate and other plate waa markaasi. Saas markayna tahay, kan waxaa u qaadan doonaa marka positive plate inuu yahay, kanna u qaadana marka waxaa la yidhahdo negative plate, positive plate iyo negative plate. Saa markay tahay, falaarahan soo socdo mid wuxuu u leexanayaa dhanka iyo positive-ka, midkan wuxuu u soconayaa dhanka iyo negative-ka, midkan wuxuu soconaya isigana toos. Wax qaloocsana waxaa la yidhahdaa markaasi no deflection Allah. Marka no deflection marka maxay ku kala duwan yihiin? Marka kan hadduu u qalooso dhanka iyo positive-ka, wuxuu noqonayaa waxa la yidhaahdo beta. Kanna wax qaloocsan ma sameynaysa, waxaa la isagana gamma. Kan wuxuu lahaa dhanka iyo negative-ka, waxaa la isagana alpha. Alpha wuxuu leexmayaa dhanka iyo negative-ka, beta wuxuu leexmayaa dhanka iyo positive-ka.
Waxaa la marka asiga alpha waa slow moving positively charged particle attracted to the negative plate, attracted to the negative plate, dhanka negative ku aadayaa. Kan markii laga hadlaya isagana betaha waa fast moving negatively charged particle waaye, attracted to a positive plate, dhanka bacina wuxuu aadaya isaga positive-ka. Laakiin markii laga hadlayo isaga gammaha, no deflection Allah asiga. Gamma waxaa la hayaa no deflection, wax qalooc sama samee asiga. Gammaha waxaa la hayaa no deflection, qalooc dhan ma samee asiga, wuxuu aanayaa si isku toosahay markaasi. Okay, marka saas waxaa loo kala bixinaya marka alfaha iyo betaha iyo gammaha loo kala bixinaya markaasi. Alfaha markii laga hadlayo, alpha consisting of wuxuu kooban yahay asiga helium nuclei. Alfaha wuxuu kooban yahay helium nuclei. Alpha consist of helium nuclei Allah marka asiga. Alpha muxuu kooban yahay asiga? Helium nuclei uu kooban yahay. Okay, kaas waxaa lahaa asiga alpha ayaa lahayaa. Okay, betahana consist of wuxuu kooban yahay asiga asigana electron ayuu kooban yahay. Beta wuxuu kooban yahay asiga electron. Waxaa kaloo kuu soo haray marka gamma, asiga waa electromagnetic waves waa asiga. Gamma waxaa la hayaa electromagnetic waves waaye. Alfahan wuxuu ka kooban yahay laba proton iyo wuxuu ka kooban yahay laba neutron ayuu ka kooban yahay, laba proton iyo laba neutron. Markii la isku daro atomic numberkooda wuxuu noqonayaa, atomic weightkooda wuxuu noqonayaa afar uu noqonayaa markaasi. Waayahay, waxaa loo soo gaabin karaa marka alpha asiga helium oo loo qorayo afar oo atomic weightkeeda, laba atomic numberkeeda, ama waxaa loo qori karaa keliya alpha. Saan loo qori kartaa haddaa rabto, waxaa raacsin kartaa afar iyo labo, laakiin calaamadan haddii mar la arko waxay u taagan tahay alpha ay u taagan tahay. Beta waa zero minus one, beta waaye. Waxaa jira waxaa la yidhaha marka positron. Positronka iyo beta maxay kala duwan? Waxaa jira marka waxaa la yidhaha beta plus, beta minus. Waxaa jira marka positron, micnaheedu waa beta plus, zero one. Kan waxaa la yidhaha isagana beta ama beta minus, micnihiisu wuxuu loo qoraa isagana beta inta koowaad minus one zero, saas waa markaas. Kan waxaa la beta plus ama positron, kan waxaa la isagana beta minus la isagana oo ah beta minus and beta kale. Okay, alfaha wuxuu leeyahay laba proton iyo laba neutron uu leeyahay, chargegoodana waa +2. Alfaha are stopped by, waxaa celin kara marka alfaha waxaa joojin kara, maxaa joojin kara alfaha, maxaa celin kara? A hand, by a hand. Alpha stopped by a hand. Alfaha waxaa lagu celin karaa a hand ama waxaa lagu celin karaa few centimeter of air. Alpha waxaa la hayaa are stopped by, alfaha waxaa lagu celin karaa by a hand. Radiationka alfaha ka yimaada gacanta way celin kartaa, ama waxaa celin karo few centimeter of air, xoogahoo centimeter of air haddii la helo alfaha waa la celin karaa. Okay, waxaa kaloo noo soo haray waxaa la yidhahdo maqasiga beta. Betahana are stopped by, waxaa celin kara asigana. Kan waxaa celiya alfaha waxaa leeyahay by a hand or few centimeter of air. Markii laga hadlayo betahan waxaa la isigana are stopped by, waxaa celin kara iyada, maxaa celin karo? A thin metal, a thin metal, bir yar ayaa celin karto. Waxaa loo qaadan karaa birtaasi aluminium. Badanaa waxaa loo qaataa marka aluminium inay tahay markaasi. Betaha waxaa lagu joojin karaa markii la celinayo oo radiation ka yimaada waxaa la yidhaahdo marka aluminium ama thin metal ayaa lagu celin karaa markaasi. Laakiin gamma rays ayaga waxaa la ayaga are stopped by gammaha. Gamma rays markii laga hadla ayaga, gamma rays ayaga are stopped by, waxaa celin kara ayaga, waxaa celin kara waxaa la yidhahdo curyaha lagu magacaabo lead ama waxaa la yidhahdo concrete ayaa lagu joojin karaa marka, stopped by kaasaa lagu joojin karaa markaasi. Waayahay, betaha maadaama Allah isaga electron waaye, waxaan la dhahaa marka nucleus electron ma ku jira, maxaa dhacay? Beta particleka ayaga is formed, waxay macnaa ayaa sameysma. Goormay sameysa marka ayaga? When a neutron, marka neutronka Splits up, wuu qaybsamo markaasi into a proton and electron. Beta goormuu sameysmaa? Beta wuxuu sameysmaa marka neutronka uu qaybsamo, proton iyo electron markuu u qaybsamo ayuu sameysmaa. It will pass through, wuxuu dhex mari karaa air, hawadu dhex mari karaa, laakiin not penetrate, maka dhex bixi karo. Maxaa la yidhahdaa marka metal? Markii laga hadlayo, maxaa la yidhahdaa betaha iyada, betada maadaama beta waxaa la hayaa waa fast moving negatively charged, maadaama ay tahay negative oo electron uu yahay, waxaa la hayaa betaha waa electron waaye. Si aawadeed marka maadaama electron la hayo nucleuska, markii laga hadlayo electron markuu dhex jiro, electron ka imaaday, waxaa dhihi markaasi beta ayaa sameysma when a neutron splits into, markii neutronka uu qaybsamo, muxuu qaybsamaa markaasiga? Proton iyo electron markuu u qaybsamo ayuu sameysmaa markaasi betaha. Okay, betaha it will pass through, wuxuu dhex mari karaa markaasiga air, hawadu dhex mari karaa, laakiin not penetrate, maka dhex bixi kara, maxaa la yidhahdaa, metalka maka dhex bixi kara markaasiga. Waayahay, gamma waveska ayaga intay ka yimaadaan? Gamma rayska intay ka yimaadaan? Gamma waveska ayagana come from, waxay ka yimaadaan nucleus of radioactive atom. Gamma rayska waxay ka yimaadaan nucleus of radioactive atom ay ka yimaadaan marka ayaga bu'da radioactive atomka ay ka yimaadaan. Sida aawadeed marka ayaga waxaa la hayaa gamma rays ayaga they do not change, ma bedelaan. Maxaysan bedelaynin marka? Waxaa la hayaa gamma rayska ayaga, gamma rayska they do not change, gamma rayska ayaga they do not change, ma bedelaan the nature, dabeecadda oo markaasi of an atom, atomka. Okay, waayahay, waxaa la marka ayaga gamma waveska intay ka imaadaan? Gamma waveska waxay ka yimaadaan nucleus of the radioactive atom ay ka imaadaan. They do not change, mana bedelaan the nature of an atom, ma bedelaan ayaga markaasi. Waayahay, marka meeshaan ku jirno waxaan sii gali doonaa marka ciwaankii aan u baahnayn oo ahaa half life. Half life ayaan fiirin doonaa marka. Half life, cimri barka. Half lifekaas, half life markii laga hadlaya, marka haddii lagu weydiyo marka the decay of an unstable nucleus is a random event and is independent of chemical or physical la markaasiga. Waxaan fiirin doonaa marka qaacidooyinka loo isticmaalayo marka half life-ka, qaacidooyinka u isticmaali lahayn half life-ka ayaan soo koobaynaa markaasi. Okay, final amount formula aan qaadano. Final amount waxaan soo qaadan doonaa n keliya. Qaar buud waxay qaadan nt, waxay qaadanayaan a isticmaalaan buugaagta qaar waxay isticmaalayaan a, qaar waxay isticmaalayaan m. Marka waxaan qaadan doonaa marka n waa final amount. Waxay la mid tahay marka iyada final amountigaaga wuxuu la mid yahay initial amount oo loo qeybiyey laba ku jibaaran number of half lifeskaaga. Okay, initial amountiga waxaa lagu helaa asigane two oo ku jibaaran n oo lagu dhuftay final amount ayaa lagu helaa. Okay, waxaan soo qaadan doonaa number of half lives. Maxaan ku heli doonaa? Waxaan ku heli doonaa total time oo loo qeybiyey half life time ayaan ku helaynaa. Qaacidada kale aan soo qaadano, number of half lives maxaan ku heli karnaa? Number of half lives qaacida kale ay leedahay. Number of half lives waxaan ku heli karnaa log open bracket log open bracket initial amount oo loo qeybiyey final amount oo loo qeybiyey log 2. Okay, waxaan haysanaa waxa la yiraahdo activity. Activity maxaan ku heli karnaa? Waxaan ku helaynaa number of disintegration oo loo qeybiyey total time. Okay, waxaan dhehaynaa marka fraction remaining maxaan ku helaynaa markaasi? Remaining fraction maxaan ku helaynaa? Hal loo qeybiyey laba ku jibaaran n ayaan ku helaynaa.
Waa qaacidooyinka u isticmaali doono waxa la yidhaahdo decay constant. Maxaa lagu helaa? Natural logarithm base 2 ln2 oo loo qeybiyey half life time, ama intaas waxay leedahay qiimo constant ah. Waxaa la hayaa marka waa 0.693 oo loo qeybiyey half life timeka waaye. Okay, kuwaas waa qaacidooyinka markaasi. Waayahay, amount remaining. Amount remaining maxaan ku heli karnaa? Waxaan ku heli karnaa marka initial amountiga oo lagu dhuftay initial amount oo lagu dhuftay remaining fractionka ayaa lagu helaya markaasi. Intaas waxaan qaadan doonaa marka qaacidooyinka u isticmaali lahaynay half life timeka ayaan qaadan doonaa markaasi. Kuwaas waxaa waaye qaacidooyinka u qaadan lahaynay half life time. Okay, kuwaasna macnaha example aan ka bixin doonaa, example ka sharxaynaa markaasi. Half life time markii aan rabo marka inaan qeexo, si ku qeexi karaa marka half life time waxaan dhahayaa is the time it takes for one half of radioactive sample to decay. Half life time sidaan u qeexaynaa markaas. Half life time waxaa la marka is the time, waa waqtiga, it takes, ay ku qaadanayso, for one half, hal meelood, macnaha for one half, laba meelood meel, of radioactive sample ee nooca kakaafalida, to decay, si uu mataatax. Markaas waxaa lahayaa markaasiga half life time aa lahayaa markaasi qeexitaankiisa. Tusaalaha aan soo qaadano, example ugu horeeya aan soo qaadanayna wuxuu noqonayaa marka sida soo socota. Example ugu horeeyo wuxuu qormayaa sidaan: radioactive source has a half life of 80 second. How long for 7 over 8 of the source to decay? Okay, sidaan u dhacaysa su-aasha. Radioactive source ayaa haas wuxuu leeyahay markaasi half life. Half life uu leeyahay qiimihiisa waa 80 second waaye. Half life uu leeyahay, half life uu leeyahay 80 second waaye. Waxaa le marka how long, imise ay ku qaadanaysaa markaasi, for 7 over 8, todoba sideed, todoba loos dhig sideed, of the source to decay. Markaasi todoba loos dhig sideed imise ay ku qaadanaysaa uu mataataxda markaasi half life gaaray 80 second? Haddii aan dhahno marka given, waxaan haysanaa half life. Radioactive source has, waxay leedahay marka half life. Half life kaagan waa 80 second. Half life waxaan qaadan doonaa marka t oo saaran tahay 1 over 2, waxaa loo qaadanaya marka 80 second u qaadan doonaa. Okay, how long total time, macnaa waqti ay ku qaadanayso markaasi, time taken t aa loo qaadanaya markaasi. Waxaa haystaa marka 7 over 8. Okay, 7 over 8 kaas marka wuxuu yahay markaasiga numberkii waa markaasi tirada waa marka 7 over 8 waa numberkii. Solution. Okay, waxaan ognahay marka maxaa la yidhahdaa iyada n inay lamid tahay total time oo loo qeybiyey half life time. Cross multiplication marka labadan waa isku dhacaya marka kanne hoosiis one times t. T waxay lamid tahay n oo lagu dhuftay half life time. Okay, timeka wuxuu lamid yahay n waxaa haysanaa 7 over 8 times half life timekana waxaa haystaa 80 second haystaa markaasi. Sida aaweed marka waxaa fudud samayn kartaa intuu qeyb sideed waa hal, intuu qeyb sideed waa 10, 10 toddoba ku dhufo 70 kuusoo bixiysa, ama iska dheh toddoba ku dhufo sideed waa 560, toddoba lagu dhufto 80 560 waaye. 560 u qaybinay sideed, waxaa kusoo bixaysa 70 kusoo bixayso. Half life time, total time waxaa marka asiga 70 second waa. Markaas total timeka wuxuu noqonayaa 70 second ay noqonaysaa. Su-aasha labaad ee inoo xigta markaasi. Su-aasha labaad waxay inoo qoran tahay buugga chemistryga, waxay u dhacaysaa maqsidatan. Su-aasha labaad waxay u qorneeday: The half life of radium 266 2 226. The half life of radium 226 is about 1600 years. Waxaa le marka half life uu leeyahay pageka 137 tusaalaha ku qoran, si fiican ula soco ayaan sharxaynaa markaasi. The half life of radium 226 is about 1600 oo years ale. Markaasi cimri barka curyaha lagu magacaabo radium 226 ayaa qiimihiis wuxuu gaarayaa 1600 oo sano. How many grams, imise gram, of a 2 gram sample will remain? Imise gram ayaa soo hari doonta 2 gram oo ah 4800 sanadkii ku qaat? Markaasi waxaa leeyahay cimri barka radium 226 ayaa waxaa lagu qiyaasayaa 1600. Imise garaam oo 2 garaam oo sample ayaa soo hari doonta 4800 oo sano kadib markaasi? Waayahay, marka waxaan dhehaynaa marka givenkeena aan qaadano. Given markaan soo qaadanayno, waxaan dhehaynaa half lifeka noola siiyey. Given, su-aashaas uga qarano, the half life of radium is about 1600. Marka half lifekaaga wuxuu noqonayaa 1600 oo sano, years. Waayahay, waxaa nala weydiiyey marka how many gram will remain after 48 years. Waa micnaha how many gram will remain after 48 years, imise gram ayaa soo heri doonta? Waa qiimaha ugu dambeeya markaasi n, qiimaha ugu dambeeya soo heraya markaas wuxuu noqonayaa isaga n. Okay, waxaa noo sii marka 2 garaam. 2 garaam waa qiimaha ugu horeeya markaas. Qiimaha ugu dambeeya soo hari kara noo weydiiyey marka anaga qiimaha ugu horeeya n sub o waaye, initial amountiga waaye. Waxaa uu qaadan doonaa markasigane 2 garaam. Waxaa noo sii marka after time, waqti ugu dambeeya markaasi. Total timeka waa waqti ay ku qaadanaysay 4800 oo years. Markayadan solution anaga waxaa noola diray marka final amount. Final amount maadaama noola diray, final amount waxaa lagu helaa iyada initial amount oo loo qeybiyey 2 to power n. Okay, waxaa dhihnaa marka final amount waxaa lagu heli jiray initial amount oo loo qeybiyey 2 to power n ayaa lagu helaa. Su-aasha markaan fiirino marka, waxaa naga maqan anaga xarafka n ayaa naga maqan. N ma haysani. N see ku heli karnaa marka? Half life time waa haysanaa, waxaa kaloo haysanaa iyo total time aa haysanaa. Labadaas oo laisku qeybi ayaan ku saari doonaa markaasi. N waxay la mid tahay total time oo loo qeybiyey half life time ayuu la mid yahay. Total time waxaa haysanaa 4800, ku bedelo, oo loo qeybiyey time t micnaha half life timekaagan waxaa haystaa 1600 oo years ayaa haystaa. Okay, waa isku fududeyn doonaa marka. Labadan eber iyo labadan eber isla baxayaan. 48 loo qaybinaya 16, waxaa noo soo baxayso saddexaa noo soo baxaysa. Markaasi numberka wuxuu noqonayaa three half lives waaye. Sida aageed marka anaga waxaa noola diray marka final amountigeena. N waxay la mid tahay initial amountiga waxaa haysanaa 2 garaam oo loo qeybiyey laba ku jibaaran n. Meeqaa soo helna marka? Saddex. Saddexaan saaraynaa markaasi. Okay, waayahay, n waxay la mid tahay markeeda, okay, laba oo loo qeybiyey laba ku jibaaran saddex waxay la mid tahay sideed. Labo ku jibaaran saddex waxaa la wadaa labo lagu dhuftay labo waa afar, afar labo ku dhufane sideed waaye markaasi. Waayahay, kadib waxaan dhihi doonaa marka Fududee, labo qeybi hal, labo qeybi afar waaye, hal loos dhig afar, ama waxaa dhigi kartaa hal mar scientific geli, laba loo qeybiyey sideed. N final amountiga wuxuu la mid yahay 0.25 gram ayuu la mid yahay, 0.25 gram.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi, haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.
Mid ku example ku xiga jira markaasi. Example ku xiga wuxuu dhahayaa sodium 24 has a half life about 15 hours. Sodium 24 ayaa has wuxuu leeyahay half life ayuu leeyahay given. Half life kaaga wuxuu noqonayaa 15 hours. How much of an 16 gram, how much of an 16 gram sample of sodium 24 will remain after 60 hours? Imise gram oo sodium 24 ayaa soo heri doonta 60 sac kadib markaasi, markii uu yahay asigana 10 gram, 16 gram? Half life time waxaa haysanaa 15 hours. Waxaa le markaasi how much, qiimaha soo hari doon waa final amountiga waaye. Initial amountiga waxaa lagu siiyey 16 gram. Kadib waxaa lagu siiyey timeka ay ku qaadanayso, oo guud ahaan total timekaaga wuxuu noqonayaa isagana 60 hour. Okay, solution. Waxaan ognahay marka final amountiga in lagu helayo initial amount oo loo qeybiyey laba ku jibaaran n in lagu helayo. Anaga inaan naga maqan marka n waxaan ku heli doonaa total time oo loo qeybiyey half life time. Total time waxaa haysanaa 60, timeka waxaa haysanaa isagana half life time waxaa haysanaa isagana 15 hour. 60 hour iyo 15 hour waa isku qaybin doonaa marka. N waxay la mid tahay 4 hour hour waa isku baxaya markaasi, waa numberska caadi ah markaasi. Okay, waxaa haysanaa afar ayaan haysanaa markaasi. Waayahay, intaasaan ku haysanaa marka. Waxaa la yihahdaa qiimihii oo inoo qornaa half life timekeena 60 uu ahaa ilaa iyo 15 oo markaasi. Waayahay, saas markay tahay marka qiimaha caadigan waa haysanaa marka oo numberkii meesha n noogu qoran tahay ayaan ku bedelan doonaa qiimaha afarta ah. Final amountiga wuxuu la mid yahay initial amountiga waxaa haysanaa 16 gram oo loo qeybiyey labo oo ku jibaaran numberka hadda waxaa soo heshay afar, afartan ku bedelan doonaa markaasi. N waxay la mid tahay 16 gram soo qaado oo loo qeybiyey laba ku jibaaran afar. Maxaa laga wadaa? Laba oo laisku dhuftay afar jeer, waxaana soo baxaya marka 16 soo baxays markaasi. Labo labo ku dhufo afar, afar labo ku dhufo sideed, sideed labo ku dhufo 16 markaasi. Laba ku jibaaran afar waxaana soo baxay 16. Sida aawageed marka waxaa samayn doonaa marka 16 aa loo qaybinaya 16. N waxay la mid tahay 1 gram. Halkaas gram si caadi u saari karnaa marka, hawa soo saari karnaa. Maxaa sameynaa marka? Intaan bilaabi doonaa marka. Waxaa haysanaa 16 gram aa haysanaa, 16 gram. 16 gram ah haysano. Meeqa half life aan sameynay? Waxaa sameynay marka afar half life aan sameynay. Afartaa loo fiirinaa marka. Afar half life aan sameynaa, 16da u qeybiy labo, waxaa soo baxaya sideed. Half life koowaad aan sameynay. Sideeda u qaybinaa labo, waxaa soo baxay afar. Half lifeka labaadaa marooya. Sideed afar u qaybinaa labo, waxaa soo baxaya labo. Half life saddexaadaa marayaa. Mid ugu dambeeyey laba u qaybinaa labo, waxaa ay soo baxaysa hal. Half life afaraad waaye. Jawaabtana waa kaasa, waxaa kuu qoran 1 gram aa kuu qoran markaasi. Sida aawadeed marka wuxuu noqonayaa marka how macnaha qiimaha ugu dambeeyay final amountiga inuu soo bixi doono wuxuu noqonayaa 1 gram ayuu noqonayaa. Su-aasha ugu dambeysa meesha noogu qorneyd waxay ahayd marka radioactive isotope decayed from 24 gram to 0.75 gram. Waxaa le marka radioactive isotope ayaa wuxuu sameeyey decay, mataatax ayuu sameeyey, wuxuuna ka bilowday 24 gram uu ka bilowday, waxaa la gaarsiiyey 0.75 gram aa la gaarsiiyey. Okay, 24 uu ka bilowday waa initial amountiga waaye, meesha ugu dambeeya la gaarsiiyey final amountiga waaye waa 0.75 waaye. Wuxuu ka bilowday 24 given, 24 tuu ka bilowday wuxuu noqonayaa initial amountiga waaye.
Waxaa loo qaadanaya marka 24, n sub o 24 gram. Waxaa la gaarsiiyey ilaa 0.75 oo ah qiimaha ugu dambeeya oo la gaarsiiyi waaye. 0.75 gram oo qaadan doonaa markaasi. 24 uu ka bilowday, waxaa la gaarsiiyey 0.75 gram. Waxay ku qaadatay marka in 40 years, 40 sano ay ku qaadatay. Markaas waqti ay ku qaadatay waxaa la markayda total time oo loo qaadanaya t small ah. Waxay ku qaadatay marka 40 years ay ku qaadatay. Okay, marka waxaa noola diray marka, what is the half life? What is the half life of isotope? Half life macnaha anoola diray markaasi t 1/2 wadata markaasi anoola diray. Solution si loo xalila markaas half life waxaa lagu helaa asiga aan ognahay. Half life waxaa lagu helaa total time oo loo qeybiyey numberka lagu helaa markaas. Total time oo loo qeybiyey number of half liveska lagu helaa. Okay, meesha markay noo marayso waxaan dhehnaa marka anaga waxaa naga maqan marka n ma haysana. Marka waxaan soo raadin doonaa marka ugu horeysa n. N waxaan ku heli doonaa, n waxaa lagu helaa t total time oo loo qeybiyo half life time. Maanta waxaa la raadinaya half life time qasaab la raadinaya. Markaas ma ku bedeli karna qaacidada, ma isticmaali karna. Waxaan dhehnaa marka log initial amount oo loo qeybiyey final amount oo loo qeybiyey markaasi log 2. Log 2 qiimo constant uu leeyahay waxaa loo qaadanaya 0.301 loo qaadanaya markaasi. N waxay la mid tahay log, okay, initial amount waxaa haysanaa 24 oo loo qeybiyey final amount waxaa haysanaa 0.75 gram oo loo qeybiyey marka log 2. Qiimihiisa waxaa qaadan doonaa 0.301 loo qaadanaya markaasi. Final amountka wuxuu la mid yahay marka n waxay la mid tahay final amount ma number of half lives waay. Kan waa number of half lives waay. Number of half lives kan wuxuu la mid yahay markaasi 24 ayaa loo qaybinaya marka waxaa la yiraahdo 0.75. 24 ayaa loo qaybinayaa 0.75, waxaa soo baxaysa marka 32. Log 32, log 32 oo loo qeybiyey 0.301. Waayahay, waxaan sameyneynaa marka log 32 scientific aan gelin doonaa. Marka log 32 maxaa kasoo baxaya? Marka log 32 waxaa kasoo baxayo 1.505 oo loo qeybiyey 0.301. N waxay la mid tahay marka labaas ku qaybin doonaa marka 1.505 oo loo qeybiyey 0.301. Jawaabta waxay noqonaysaa markaasi n waxay la mid tahay 5. Number of half lifeskaaga waxaa soo baxayo 5, shanaa soo baxayso. Shan half lives aa la sameeyey. Okay, sidaa awgeed marka maxaa u baahannahay? Marka half life timeka u baahannahay. Half life timeka sideen ku xalin karnaa? Marka half life time wuxuu la mid yahay total time oo loo qeybiyey numberkii. Okay, waxaan dhigaynaa marka half life timeka wuxuu la mid yahay total time oo loo qeybiyey number of half lifeska. Half life time wuxuu la mid yahay total timekaaga waxaa haystaa 40 sano, 40 years, oo loo qeybiyey numberkii waxaan soo helnay shan. Waa kaasa numberka waxaan soo helnay shan. Half life timeka wuxuu la mid yahay 40 oo loo qeybiyey shan, waxaa soo baxayo 8 years, 8 sano ayaa soo baxayso. Kaas wuxuu ah marka examplekii ugu dambeeyey ee buug noo qornaa. Hashaan su-aal isku day markaas ka shaqeysaan, jawaab soo dir markaas. What is the percentage of a 200 gram sample Nitrogen 16 that decay to 12.5 gram in 21.6 days. Percentage-ka waxaa lagu helaa isaga 1/2 ku jibaaran n times 100 percentage. Percentage waxaa lagu helaa hal oo loo qeybiyo laba ku jibaaran n oo lagu dhuftay 100% ayaa lagu helayaa. Kadib marka adiga waa inaad soo raadisaa qiimahaaga n si jawaabta kugu soo baxda markaasi. Taas waxay noqonaysaa marka su-aasha oo lagaa rabo inaad ka shaqaysid. Intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa marka qaybtii oo ku saabsaneeday half life time aan ka bixin dayna revisionka yaraa oo ku saabsanaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna insha Allah.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.